Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Barnaamijkeennan waxaan ka hadli doonaa maareynta dakhliga shakhsiga ah iyo dhisidda kayd ama sida loo kaydsado lacagta. Barnaamijkeennan oo aan u arkay mid aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, maadaama aynu nahay bulsho inta badan ku dhiban habka maamulka maaliyadda shakhsiga ah iyo kaydsiga lacagta. In badan waxaynu aragnaa dadkeena oo la dhibaatoonaya dhibaatooyin dhaqaale iyo inaanay haynin wixii soo galay. Maaliyadda shakhsiga waa mid aad iyo aad ugu muhiimsan qofku inuu yaqaano sida uu u maamulayo si uu u noqdo mid noloshiisa guul gaadha amaba isku filaansho u gaadha. Waxaana loo baahan yahay qofka kharash kasta oo soo gala sidii uu u maamuli lahaa. Ha noqdo qarashkaasi mid aad u fara badan ama mid yare. Haddii uu kusoo galo $1,000 iyo hadday kusoo gasho $10,000 iyo hadday kusoo gasho $1, mid walba waxaa lagaga baahan yahay ama aad u baahan tahay inaad taqaano sida loo maamulo kharashkaasi iyo sidoo kale sida qayb ka mida loo kaydsado si ay mustaqbalka ku anfacdo. In badan oo Soomaalideennana waxaynu aragnaa inaanu aad ugu liidano arrintaasi, iyadoo dadka qaarkood ayba ku doodaan inta uu shilin jeebkayga ku jiro ma deganaansho ma dareemo, ama sidoo kale maba joogi aqaano oo waxaan rabaa wax kasta inaan kharash gareeyo. Taasi oo keenta in inta badan dadkeennu ay yaqaanaan ereyga loo yaqaano waa aakhir mushahar oo waxa ma hayo, iyo sidoo kale inuu qofku ku noolaado deyn. Sidoo kale aynu aragno dad badan oo ku nool hab deficit oo mar kasta waxa lagu leeyahay iyo waxa ay leeyihiin ay badan tahay waxa lagu leeyahay, oo qofku mar kasta isku dayayo inuu bixiyo wax hore loogu lahaa. Sidoo kale waxaynu aragnaa qoysaskeena in badan Soomaalida inay dukaanada iyo bakhaarada ay ku xidhan yihiin ay mar kasta wax ka deynsadaan oo ay sii bixiyaan deyntii hore iyagoo deynta baqaato. Taasi waxay ka timi markii u horreysay qofkan oo garan waayey sida uu u maamuli lahaa dakhligiisa shakhsigaa, kadibna ay arrintaasi ku keento inuu mar kasta ku jiro deficit iyo in wax lagu yeesho halkii uu ahayd inuu inta soo gasha maamulo isla markaana wax ka kaydsado. Haddaba waxaynu halkan ku eegi doonaa qodobo aad iyo aad muhiim ah oo qofka ay tahay inuu ku maareeyo dakhliga soo gala, ha yaraada ama ha badnaadee, iyo sidoo kale talooyin iyo qodobo ka caawinaya inuu wax save garaysto. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeena. Magacaygu waa Cali Ismaaciil. Waxaan channelkan kusoo gudbiyaa barnaamijyo la xidhiidha dhaqaalaha iyo cilmi baarista. Haddii aynu halkan isla eegno sida ay tahay qofku inuu kharashkiisa u maamulo, qodobka koowaad ee aad iyo aad u muhiim ah qofku si u maamulo dakhliga soo gala ama kharashka soo gala waxa weeye qofku inuu fahmo dakhliga soo gala iyo kharashaadka baxa. Marka u horreysaba ee aad tahay inaad dib u eegto ama aad maamusho kharashaadka iyo maaliyadda ku soo gasha, qodobka ugu muhiimsan ee ay tahay inaad markaaba eegtaa waxa weeyaan inaad fahanto dakhliga ku soo gala, sidoo kalena inaad eegto kharashka kaa baxa, dabadeed aad labada is barbar dhigto. Haddaba marka koowaad waxaa lagaa rabaa inaad ogaato lacagtaadu meesha ay ka timaado iyo inta ay leeg tahay. Inta badan waxaa jira habab kala duwan oo qofku uu ku helo lacagta ama kharash ku soo galo, taasoo noqon karta mushahar uu qaato, noqon karta lacag lagu caawiyo oo faamiligiisu ku caawiyo haddii uu arday yahay, haddii uu yahay qof shirkad haysta lacag ka soo gasho faa'iidada shirkadaasi, iyo sidoo kale lacagoo siyaabo kale qofku soo geli kara inuu maalgashi uu samaystay amaba ay si kale oo wadooyinka ka midka wadooyinka wax lagu helaa uu ku helo. Haddaba kharashaadka sidaa waxaan leeyahay, dakhliga sidaa kusoo gala ayaa loo baahan yahay inaad eegto, isla markaana aad qiimeyso inta uu leegyahay. Intaa kadib waxaa iyana la rabaa oo muhiima inaad eegto kharashka kaa baxa waxa uu yahay. Kharashaadku halka ay kaaga baxaan, haddii ay tahay kiro, hadday tahay raashin iyo cunto, haddii ay tahay gaadiid iyo transportation la raacdo, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay caafimaad. Waxaa muhiima inaad qodobkaasi isagana xaqiijiso. Markaad labadaa qodob isbarbar dhigto, waxay noqonaysaa halka aad ka bilaabi karayso inaad maamusho dakhliga ku soo gala, isla markaana aad bilowdo jidka iyo habkii aad ku maamuli lahayd kharashka maaliyadda aad haysato, sidoo kalena aad barbar dhigi lahayd kharash kaa baxa, isla markaana.
aad ka bilaabi lahayd arrintaasi. Qodobka labaadi waxa weeyaan, si aad u bilowdo maamulka maaliyadda shakhsiga ah, islamarkaana aad u xoojiso oo aad uga dhigto qodob aad iyo aad kugu muhiima, waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysato miisaaniyad bilo ah ama waxa loo yaqaano budgetingka. Budgetingku qofka shakhsiga aad iyo aad buu ugu muhiim yahay, maadaama uu yahay wax shirkadaha iyo dowladuhu ay ku dhaqmaan. Si lamida qofka shakhsiga ahi isaguna wuxuu u baahan yahay inuu samaysto qorshe maaliyadeed, kaasoo uu ku samaysanayo habkii uu maalin lahaa lacagtiisa, sidii uu u kaydsan lahaa lacag, sidii uu u garan lahaa waxa bishan ku baxaya iyo sidii uu u darsi lahaa inta ay leeg tahay waxa uu ugu talagalay bishan ee kharash. Miisaaniyaddu waa qorshe cad oo ku tusinaya sida aad u gaari karto yoolashaada dhaqaale. Sidoo kale waa wax aad iyo aad lagama maarmaan ku ah inaad lahaato, oo ah habka ay ku baxdo lacagtaadu bil kasta. Maadaama aad hore u soo eegtay habka ay kugu soo gasho lacagtu bil kasta, waxaa iyana muhiima inaad xaqiijiso oo aad caddayso sida ay lacagtaadu kaaga baxdo bil kasta. Qodobkaasi waa qodob aad u muhiima. Marka laga yimaado, waxa muhiim ah in aad habka miisaaniyadaada u dhisto hab ku anfacaya, islamarkaana qaababka kala duwan ee loo sameeyo miisaaniyadda. Tusaale ahaan, qofka shakhsiga ah ama shirkad ama dowlad waxa uu u baahan yahay inuu kharash, inuu maaliyaddiisa ama dakhliga soo gala uu qaybiyo saddex qaybood ama afar qaybood. Ani ahaan, qodobka aan ku talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaamaynu nahay ama Soomaalida, waxa weeyaan qodobka ah 50 50, 30, 10 10. Yacni maaliyaddii ku soo gashay u qaybi afar qaybood. 50% ku bixi baahiyahaaga asaasiga ah, sida cuntada, caafimaadkaaga, waxbarashadaada, qoyskaaga inaad ku biisho, inaad sadaqo u bixiso, inaad qof faamligaaga ku caawiso. Waa baahiyaha asaasiga ah ee ay tahay inaad markasta daboosho. Ku bixi 50%. Hadduu $100 ku soo galay, 50 ka mida ku bixi qaybtaasi. 30% ku bixi waxyaabaha loo yaqaano wantska ama waxyaabaha aanad sida rasmiga ugu baahnayn, laakiin aad ugu baahan tahay si guud, sida inaad dhar iibsato ama inaad meel u dalxiisto ama inaad goobo kaga cashayso iyo si lamidkaa waxyaabo aan asaasi ahayn laakiin ah waxyaabaha loo yaqaano wantska. 10% ku bixi ama u dhig waxa loo yaqaano kayd, kaydkaasoo noqonaya emergency ama waxyaabaha aad ugu talagashay xaaladaha lama filaanka. 10% lacagta ku soo gasho waa inaad u dhigataa inaad ku bixiso haddii ay dhacdo inay kula soo gudboonaadaan waxaanad markii hore qorshaha ku darsan, sida haddii aad xanuunsato ama qof faamiligaaga ay xanuunsado, ama sidoo kale haddii ay hawl safarka ku soo baxo, ama haddii aad wax aanad filayn oo sidoo kale xaalad sida moobilkaa xumaaday, qof wax ku soo weydiiyey, iyo sidoo kale waxyaabaha hal maalkaa aad ku bixiso 10%. 10-ka soo hadhay waxaad u dhigataa kaydka fog oo ha noqoto lacagta aad save garaysato ee aad kaydsato. Waana taa qaybta weyn barnaamijkeenanka ah ee aynu ku sheegi doono sidee loo save garaystaa lacag. Kaydkaa fogi wuxuu kaa caawinayaa mustaqbalkaaga inaad haysato maaliyad aad wax ku qabsato, sida inaad wax ku barato, sida inaad maal gashato, sida inaad wax ku dhisato iyo wixii la halmaala. Marka habka ugu fiican ee aanan ugu tijaabiyey isla markaana aan kugu talinaya waxa weeyaan inaad isticmaasho habka aan sheegay ah 50 30 10 10, waana ah hab aad iyo aad u fiican, isla markaana dabaqaya habka nololeedka Soomaalida iyo dhallinyaradeedaba. Qodobka marka intaa kaga nimaadno, waa qayb aad iyo aad u muhiim u ah habka loo maamusho lacagta shakhsiga ah, isla markaana aad iyo aad ugu anfacaysa qof kasta oo sameeya. Qaybtaas haddaynu kaga soo gudubno, sidee loo maamulaa maaliyadda shakhsiga ah, oo aynu sheegnay qofku inuu ugu horreyn dhowrkaa qodob soo maro, sida inuu aqoonsado meesha maaliyaddu ka soo gasho, iyo qodobkii labaad oo ahaa inuu garto sida uu ku bixiyo ama halkay kaga baxdo, iyo sidoo kale qodobka ah inuu qofku yaqaano habka ama uu dhisto hab budgeting oo ah inuu sida uu lacagta ku bixin lahaaya. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa ama qodobka saddexaad kaga hadli doonaa dhisidda kayd lacageed ama sidii aad u save garaysan lahayd lacagta. Inaad lacag dhigato oo aad save garaysataa waxa ay kuu tahay wax aad iyo aad u muhiima. Qof kastana inta uu save garaysto ayuunbay mustaqbalka u tartaa. Qofkuna noloshiisa waa lagama maarmaan inuu lahaado kayd dhaqaale kaasoo uu mustaqbalka u dhigto ama wax ku barto ama ha sii maalgashtabe. Haddaba halkan waxaynu ku eegi doonaa sida loo maalgashto ama sida loo dhigto lacag kaasoo aad mustaqbalka maalgashan karto ama aad wax ku baran karto. Halkan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kusoo timin doonaa shan caado oo aad iyo aad u muhiima qofku si uu lacag u kaydsado ama uu hanti u kaydsado ay muhiim u tahay. Qodobka koowaad waxa weeye kaydi ka hor inta aanad kharash garaynin. Hadda maadaama aynu kasoo sheekeynaynin in aad lacagta kusoo gashay ay tahay inaad u kala jebiso afar qaybood, aynu nidhi 10% u dhigo kaydka mustaqbalka fog. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaydkaasi dhigato inta aanad samaynin qodobada kale. Tusaale, inta aanad kharash garaynin 50% iyo 30% kale iyo 10% kaleba, ugu horreyn 10-ka aad ugu tala gashay inaad kaydsato meel dhig. Tani waa arrinta odhanaysa kaydso inta aanad kharash garayn, laakiin oo kasoo horjeeda qodobka in badan dad badan ku dhaqmaan ee ah waxa aan kaydsadaa waxa iga soo hadha kharashka. Taas ha samaynin ee waxa aad kaydsataa inta aanad waxba kharash garaynin. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad kaaga caawinaya inaad samaysato kayd lacageed. Qodobka labaad waxa weeyaan ha iibsan waxaanad u baahnayn, isla markaana xakamee iibsashadaada ku salaysan dareenka. In badan dunida casriga ah noolahay waxa saameyn ku leh xayeysiiska iyo in mar walba laynagu majar habaabiyo sidii aynu laynooga dhacsan lahaa lacagta aynu haysano, kuwaasoo xayeysiisyo iyo waxyaabo lamidkaa laynoogu keeno. Tusaale ahaan, waad aragtan iyadoo telefoonno isku wada magaca ama aan waxba ka kala fogeyn sanad kasta lasoo saaro, kuwaasoo mar walba la rabo inaynu iibsano. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isxakameeyo oo waxa uu iibsanaya ay noqoto waxa uu u baahan yahay, ha noqdaan wax needs oo markaa ugu degdeg ugu baahan yahay ama ha noqdaan waxuu xarago iyo wax lamidka ugu baahan yahay. Qodobka saddexaad ee aad iyo muhiim ah qofku si uu wax kaydsado waxa weeye ka fogow deynta aanad u baahnayn. In badan dadkeenu waxa ay qaataan deymo kuwaasoo inta badan noloshooda saameyn xidhid xun ku yeesha. Sidaa daraaddeed, si aad wax u kaydsato, ha amaahan ama ha deynsan wax aan kuu muhiim ahayn, ama mar kastaba iska jir inaad noqoto qof deyn lagu leeyahay. Qodobka afraad ee kugu muhiimkaa si aad u save garaysato ama aad wax u kaydsato waxa weeyaan samee meel gaara oo aad dhigto waxyaabaha aanad lahayn ama dadka kale kuu dhiibtaan. Tusaale ahaan, mar walba waxaa dhacda in qof faamiligaaga ama qof si uun asxaabatihiin ama qof kale uu hadduu doono lacag kuu dirsado ama uu ammaano kuu dhiibto. Ammaanadaasi haddii ay kaaga qasanto taada kale, waxaa laga yaabaa inay marar badan adigoon isogeyn aad qofkii wixii uu hayay aad isticmaasho, hadhowna ay kugu qasabto inaad taadii ka bixiso. Sidaa daraaddeed, haddii uu qof wax kuu dhiibto ama maaliyad uu kuu dhiibto, ha ku dhex darin taada, isla markaana kala soc. Qodob kale oo aad iyo aad ugu muhiim ah inaad lacag kaydsato waxa weeyaan inaad jarto kharashaadka aan muhiimka ahayn. Tusaale, adeegyo aanad isticmaalin iyo kharashaadka kale ee inta badan kugu baxa. Mar walba waxaa lagaga rabaa inaad iska yareyso oo aad iska dhinto. Sidoo kale, tan waxaa soo hoosgelaysa qodob kale aad muhiim ah: bil kasta qofku inuu dib u eego kharashaadkiisii sida uu bixiyey. Marar badan waxaa dhacda inaad arrin lacag badan kaaga bixi jirtay haddii aad dib u qiimayso. Tusaale ahaan, haddii aad bil kasta ku bixiso internet $20, laakiin $20-ka aad ogaato haddaad $10 ka dhigto bisha dambe in aad adeegiina isticmaalayso, isla markaana lacag kuu kaydsamayso, taasi waa wax aad u muhiima. Marka waxaa loo baahan yahay inaad qiimayso waxyaabaha kugu baxa, isla markaana aad iska yarayso oo aad iska dhinto. Qodobadaasi waa qodobo aad iyo aad ku muhiim ah si aad wax u kaydsato oo aad kayd lacageed u samaysato. Gunaanadkii iyo gabagabadeed waxaynu barnaamijkan kusoo gabagabeyneynaa: maaraynta dakhliga iyo kaydintu waa furaha xorriyadda dhaqaale ee uu qofku samayn karo. Waxa aad maanta kaydsataa waxay kuu noqon kartaa waxtar berri toole, isla markaana waxa ay mustaqbalka kaa caawin doontaa inaad dhisato mustaqbal xasiloon oo deggan. Sidaa daraaddeed, labadaa qodob ee ah inaad samaysato habka aad ku maamulayso dakhliga ku soo gala iyo inaad garato habkii aad u samaysan lahayd kayd lacageed waa laba qodob oo aad u muhiima oo ay tahay Inaad sii daristo, in badanna isku daydo sidii aad u hirgelin lahayd. Waxaana rajaynayaa inay dhallinyaradeennu aynu noqonno kuwo ku baraaruga sidii ay u maarayn lahaayeen dakhligooda, isla markaana ay xukaydsan lahaayeen. Asalaamu calaykum.